Dhallinyarada aqoon-yahanada meeshaan ka hadli doonto, ujeeddada shirku waa nabadeynta Soomaaliya. Maanta se waxay taallaa gogosha gobolka Hiiraan in lagu taageero ugaasyada nabadda, in lagu taageero siyaasad annagu ka hadli mayno, dowlad ma ammaanayno mana caynayno, ama ha noqoto mid federaala ama mid goboleeda ama mid qabiil, wax walbay tahay. Waxaan kaleeyahay aan dadkan aan isku kiin yeernay dhammaantiin inaan isku tala darsanno, nabaddana taageerno. Hadalkayga ku dheeraan maayo. Meel kastoo dad muslimiin isku yimaadeen waa muhiim in la isxasuusiyo muslimnimadu maxay ka qabtaa nabadda. Diinta islaamka aan sheeganayno oo haddana aan isdilayno, diintii naftigeeda isku dilayno, sidee bay wax u aragtaa? Sidaas daraaddeed waxaa maanta nala joogo sheekh naa ah nin aqoon-yahana, Doctor Maxamed Xuseen Macalin. Kusoo dhawaaba.
28 sannadood baan dalka joogaa, waa meeshii ugu horreysaan imaado. Waxaan idiin sheegayaa, kulligiin Hiiraan baa sheeganaysaan. Yaa caddayn kara inuu reer Hiiraan yahay? Reer Hiiraan ninka baalka ama garanaya ama sita ayuu magaceeda yaa garanaya? Yaa garanaya magaceeda? Marka la jeexanayo maxaa la odhan jiray? Maxaa lagu goyn jiray? Jeebin. Waa mahadsantihiin, wax kale idin odhan maayo. Anigu reer Hiiraan inaan ahay baan aaminsanahay, sababtoo ah biyaha webiga berigii uu calowga ahaa ee xabashidu ay xawaadlaha ku xumeynaysay ayaan cabbay. Soo wax garan, reer Hiiraan baan ahay. Ninka wasalaamu calaykum.
Waxaa mahad iska leh dadkii shirkan abaabulay qiimaha badan ee dadka Soomaaliyeed oo halkan degan dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo iskugu yimid, iyagoo taageerahaya. Shirar badan baa la taageeray, laakiin shirkan uu ku socdo taageeradda loo muujinhayo dhulkeenii Soomaaliyeed qayb ka mid ah, dadkeenii Soomaaliyeed gobol ay fidiyeen. Ilahay waxaan u rajaynaynaa in heshiiskaasi u dhigeen Ilaahay ha u fuliyo, abaal ha ka mariyo. Islaamnimadu waa naxariis wa dikra. Aayadaha aan akhriyay marka waxay ahaayeen kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf walba, lab iyo dhadig, yar iyo weynaan, dumar iyo rag, waxay noqdaan qof waxay rahan u tahay waxay kasbatay, camalkay samaysay. Sida adoo deen rabtid markaad dahabkaaga u waxayso gabdhaha u raxmaan, ama gurigaaga warqadiisii aada dhiibtid, ma helaysid ilaa soo celiso, soo maha? Nafteenna waxay rahan u tahay waxa aan samayn doono, wanaag miya, xumaan miya. Hadda waxaan la sheegay dib heshiisiintaas maxaad ka qaadanaynaa? Gogosha ma tahay gogol dib heshiisiin sax ah, mase mid ku meel gaar weeyaan, mise wax kale loogu dan leeyahay? Ilaahaa og qalbiga. Dib heshiisiintaas ummadda muslimka ee islaamka ee hoggaanka Soomaaliyeed ay qaadeen, khibladooda ay qaadeen, adiga ma carqaladeynaysaa? Waxaad magaca rabta yeelo, madaxweyne noqo, gabar noqo, guddoomiye noqo, qabiil kale noqo, gobol joog, naf walbaba waxay kasbatay ayay rahan u tahay. Laakiin hal qola mooyaane, ilaa asxaab alyamiin, qolooyinka midigta laga siiyo. Ilaah naga dhigo ahlu midig, dadka midigta laga siiyo kitaabkooda, annaga iyo awlaaddeenna iyo ehelkeenna iyo dadka muslimiinta ah. Maxaa yeelay kuwaas baashaal kale ku jiraan, fii jannaatin yatasaa'aluun. Markii dadkan rahanta loo haysto meel kuraasiya fadhiyaan, su'aalaha u socdaba qolo. Markaad dhibaataysan tahay oo rahan aad ku jirtid, su'aal ma kuu taalo adiga in su'aal lagu weydiiyo waa soo maha? Qolaan waa isweydiinaya, warrama xaaladdii, ka warrama. Su'aalaha wax ka mid Ilah wuxuuna yidhi can ilmujrimiin ay isweydiinayaan.
Iyagaa isweydiinayo qolada mujrimiinta ah, ama waxay leeyihiin mujrimiinta isweydiinaya, waxay leeyihiin maa salakakum fii saqar, macaankan waxaanay arkeen. Haddana waxay meel kale ka sii arkeen qola dhiba saqara, aayadaha way ka soo sheekaystay naartii saqara oo dhibka badneed, lawaaxatun lilbashar calayha 19 la yiri, ayay ku dhex jiraan. Way marka way naxsan yihiin. Maa salakakum, war saqara maxaa idin geliyey? Nasiib wanaag Ilaahay wuxuu noo sheegay jawaabtooda inta noo keenay waxa saqara geliyey, kadib inaan ka digtoonaano. Ilahay noo waafajiyo inaan ka digtoonaado. Marka hore waxay qaaluu lam nakum min almusalliin, dad tukada ma aan ahayn. Ma aha dad tukada kama mid ahayn waa aayadda, ma tukan jirin ma aha, kuwa tukada kama mid ahaan jirin waay. Lagama yeelaya keligeen tukanaa maaha, jamaacadu ana ku tukataa haddii awood ku lahay. Xataa haweenka nabigeena wuxuu yidhi yaa laga mancinin inay hadday jamaacadaha ku tukanayaan salaadaha waajibka ama sunnada, yaa laga mancin yidhi. Ma dhici karto inaad muslim tahay musalliinta ka mid noqon weysay, meelaha lagu tukado aad ka qayb qaadan weysay, gogosha aad fidi weysay, aad dhaqi weysay, aad carfi weysay, aad difaaci weysay.
Ugaas ka mid a ugaasyada Soomaalida oo qaali ku ah waddanka ayaa geeriyooday ayaa la yidhi. Marka inaan faataxada u marno una duceyno, waa Ugaas Ciise Ugaas Cabdulle. Haddana hadalka waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Hiiraan, Injineer Cali Maxamed Nuur Timijilic.
Waxaan aada ugu faraxsanahay kulankan quruxda badan, xafladda dadkii inoo sameeyey ee sidaa u quruxda badan. Ayaan rabaa marka hore in horta aan u mahad celiyo hablihii Soomaaliyeed iyo wiilashii isku soo dubariday oo sida fiican meeshan inoogu soo dhaweeyey, dadkiina sharafta leh oo ka kooban culimaudiin, sultaano, nabadoono iyo dhallinyaro iyo dumarba, aqoon-yahano. Aad ayaan ugu mahad celinaya kasoo qaybgal wanaagsan aad kasoo qayb gasheen. Haddii aan u soo dego ujeeddada loo qabtay xafladdan wanaagsan, kolley sida dadkii iga horreeya ay u magacaabeen, waa xaflad lagu taageerayo shirweynaha laga furay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo ay hormuudka u yihiin ugaasyada iyo nabadoonnada reer Hiiraan, kaas oo ay ugu tala galeen in ay gundhig uga dhigaan dib u heshiisiin ka dhacdo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Hiiraan. Sida aan ogsoonahay, guri aan gunta laga dhisin ma istaago. Soomaaliyana sidaad la socotaan, dhowr iyo 20 sano ayaa dhibaato dagaal iyo dhiig daato iyo qabiil laysku dagaalo ay ka jirtay. Tan keliya ee dowlad wanaagsan oo cadliya oo qof walbaaba u siman yahay lagu gaari karaa waa marka hore in inta geed la fadhiisto, sida dhaqankeennu ahaa, lagu heshiiyaa oo laysku uurxaaraa oo lagu gaaraa heshiis qof walbaaba ay raalli ku tahay. Markaas ayaa dowladdu istaagnaan kartaa. Sidaan la soconno, shalayto taariikhdu ahayd 15-kii bishii May, waxaa meelo badan oo adduunka ka mida looga dabaaldegay aas-aaskii ururkii SYL ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay kula dagaalamayeen gumaystihii. Taa micnaheedu waxa haddaad fiiriso dhallinyaradii maanta meesha ay taagan yihiin iyo waagaa ay dagaalka 73 sano ka hor ay u gelayeen inay dowlad ummaddu hanato oo gumaysiga la iska tuuro ay u dagaalamayeen iyo maanta tan la joogo, runtii aad bay u kala dheeryihiin. Oo waxaa is dhihi karaa waagaas hal gumayste ayaa lala dagaalamayay, maantana kuwo aan la arag iyo kuwo la arko tiradii ka batay Ayaa Soomaaliya ku dhex jiro. Marka waxaa lagu gaari karaa, anoo dib ugu celinayo, in laga bilaabo aas-aaska oo ah in la heshiiyo. Hiiraan waxay dhacdaa bartamaha dhulka Soomaaliya, sidaan wada ognahay. Iftiinka meeshaa ka baxo ama shucaca ka baxaa sida ugu dhaqsaha badan ayuu u gaari karaa gees walba oo Soomaaliya. Waana tan gundhiga u ah shirweynaha dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan. Annaguna kalfadhigeennaanan meeshaan isugu nimiday, ujeeddadiisa ugu weyn waa in aan taageerno oon hiil iyo hooba aan la garab taagno ugaasyadaas iyo nabadoonnadaas bilaabay dib u heshiisiinta. Ujeeddadeennu ma ahan inaan dowlad ka soo horjeedno. Runtii dowlad waa wax wanaagsan. Shaksiyan anigu dowlad baa isoo korisay. Canshuurtii ummadda Soomaaliyeed ayaan ku soo koray, wax ku bartay. Aabbahay waa Siyaad, hooyaday waa Oktoobar, calanku waa awowgay, ciiddu waa ayeydii aan dhihi jiray. Marka ujeeddadaydu ma ahan, ujeeddada halkaan u fadhinaana maaha inaan dowlad ka soo horjeedno. Dowlad la-aanteed lama noolaan karo, laakiin dowladdii sidii lagu gaari lahaa qayb ka mid ah ayaan meeshaan u fadhinaa. Aragtida waa lagu kala duwanaan karaa. Dad aan heshiis ahayn oo ninba meel loo jiidanayo dowladnimo ma keeni karo. Haddii uu keenayo, 30 sano ku dhowaad ayaan dowladnimo gaari lahayn. Marka walaalayaalow, waxaan idinka codsanaya inaad nagu taageertaan taageerada aan u fidinayno shirka dib u heshiisiinta ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ka socdo. Sidaas ayaanan xafladdan u sameynay oon idinka filaynaa inaad nagu taageertaan. Dad badan baa iiga dambeeya hadalka.
28 sannadood baan dalka joogaa, waa meeshii ugu horreysaan imaado. Waxaan idiin sheegayaa, kulligiin Hiiraan baa sheeganaysaan. Yaa caddayn kara inuu reer Hiiraan yahay? Reer Hiiraan ninka baalka ama garanaya ama sita ayuu magaceeda yaa garanaya? Yaa garanaya magaceeda? Marka la jeexanayo maxaa la odhan jiray? Maxaa lagu goyn jiray? Jeebin. Waa mahadsantihiin. Wax kale idin odhan maayo. Anigu reer Hiiraan inaan ahay baan aaminsanahay, sababtoo ah biyaha webiga berigii uu calowga ahaa ee xabashidu ay xawaadlaha ku xumeynaysay ayaan cabbay. Soo wax garan, reer Hiiraan baan ahay ninka. Wasalaamu calaykum.
Walaalayaal, haddii aan u soo noqdo Soomaaliya, 26 sano ayay nabad laan tahay. 26 sano ayay dagaal ku jirtaa. Aan isweydiinay, maxay isku dirirtay? Maxay isku haysataa? Waxaan leenahay waxay isku haysataa oo keliya waa nabad laan, waa is-aamin laan, taasoo meesha ka saartay in wax la wadaago. Waxaan leeyahay marka ugaasyada caaqiliinta gogasha noo dhigay waxay ku taagan yihiin dariiq saxa. Ummaddu waxay u baahan tahay nabad. Nolosha la sheegaana waxay ku xihan tahay nabad. Ma la noolaan karo haddaan nabad la helin.
Qarankeenii wuxuu dumay markii nabad la waayey. Waxaan leeyahay qof kastoo islaam ah, qof kastoo muslim ah, qof kastoo Soomaali ah, waxa ka maqan inuu fahmaahu waa muhiim. Waxaan ku noolnahay waddamadan qurbada ah, waan soo qaxnay, nabad baan ku joognaa halkan. Waxaan ugu noolnahay oon farxaddan hadda aan ku damaashaadayno na siiyey waa sharciga iyo nabadda aan halkan ku joogno. Maxaan u garan la'nahay dalkeennii iyo dadkeennii inay noloshaas iyo nabaddaa helaan? Waxaan leeyahay garashadu wakhtigeeday leedahay, qadarkuna wakhtigiisuu leeyahay. Gogasha ugaasyadu dhigeen, sidii walaalkii naga horreeyey uu sheegay, Allah doortay, shacabkaa doortay, nabad bayna noo dooreen, nabadda aan ku taageerno. Haddii aan u soo noqdo Soomaalida waddankan, waxaa xoogaa markii laysoo dhoweynayey waxaa la yidhi xildhibaan ka tirsan bulshada Soomaaliya ee halkan degan. Walaalayaal, ma rabo siyaasadda Norway iyo siyaasadda Soomaaliya midna inaan galo, laakiin hal mid waa muhiim. Waxaan dareensanahay xildhibaano iga waaweyna halkan inay fadhiyaan. Soomaalida halkan degan ee Norwejiga ah waxaa looga baahan yahay dhaqankooda iyo dhalashadoodaba inay ilaaliyaan. Dalkaanna markaasay wax ku tarayaan, danahoodana markaasay wax tarayaan. Muhiimaddu waxay tahay Norweji marka aad tahood waddankan degan tahay, halka aad ka timidna xaq baad u leedahay inaad xusiisato, inaad dareenkaada iyo dhaqankaada iyo dhalashadaada ilaalisato xaq baad u leedahay. Taasaadna ku sharfan tahay. Inaad nabadda dalkaada ka shaqaysana xaq bay waajib bay kugu tahay. Waa mahadsantihiin sida aad u garab istaagteen nabaddana waan idinku gubaabinayaa had iyo jeer. Nabaddu waa waxa naga maqan.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى أهله وأصحابه وسلم ومن تبع بإسحانه إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي وأخواتي في العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddii la fahmay oo maanta gogol la dhigay oo dib loogu noqday, haa, Hiiraan wanaagga ka bilowda waa iftiin, xumaanta ka bilowdana Soomaaliya oo dhan bay gaadhay. Runtaan isu sheegnay, wanaaggii haddii xumaan lagu bedelay, wanaaggii haddii xumaantii haddii wanaag lagu bedelay oo colkii nabad lagu bedelay oo gogashii la dhigay, maxaa lagu diidaya? Maxaa lagu diidaya? Wax lagu diidaa ma jiro. Hadduu ugaasku fahmay ummaddu inay isu timaado, gogashu in la dhigo, wax lagu diido oo lagu mucaarado layahay shirka Jawhar buu diiday, ma uusa diidin. Nin baa wuxuu yidhi asxaabi, yaa Rasuulallaahi, camalka ugu fiican ee aan sameeyaa waa kee? Biri waalidayn buu yidhi, uma sallu salaata liwaqti, uma zaka laman istadaaca, haddaad haysato zake iska bixi, uma soom, uma wuxuu yidhi xajulbeyti man istadaaca, haddaad gaari karta xajka, uma islax bayna naas, uma war shartaada ha laga nabadgelay buu yidhi, adiga balaayadaada iyo xumaantaada iyo jinninimadaada iyo shaydaannimadaada ha lagaa nabadgalo. Haddaadan intaa waxbaba tarayn, bulshada maxaad kusoo kordhin? Waxaan ku koobayaa islax bayna annaas. Meel walbana sidaasay u ciiraysaa. Keliya waxay u baahan tahay in dib layskugu noqdo oo gogosha la dhigo oo salaadiintu iyagaa soo hayay waddanka. Khalad badan baa jira, laakiin wanaag badanna wuu jiraa. Yaa u dhaama? Bal waayo 25 sanaynu dowlad la'aan ahayne, yah cidda dhaanta salaadiinta ee wax isu keentay waa kee? Meel kasta oo wax ka ifayaan, kasoo bilow Somaliland, odayaasha iyo salaadiinta intay Boorama fadhiisteen, is afgarteen, isdhaarsadeen, karaaniyaal samaysteen, constitution iyo waxay ku heshiiyeen sameeyeen, ayay Maxamed Ibraahim Iclaal u xidheen, u dhiibeen oo caalamka nagu xidh. Taa weeye midda maanta lagu nool yahay ee Somaliland ay ku badhaan. Puntland sida oo kale 18 sano ka hor bay fadhiisteen, iyagu waxoodii jeebkoodii iska maamuleen, iyagoon cidna wax samaynayn. Maanta waxa muuqdaa la sameeyey. Inteennii dambe oo dhani ku dayasho weeye. Dowlad baa qarbuday, wax shacab samaystay ma jiro. Dowladdaana shanta kula jirta, waxa shanta ay kula jirtana waxba ka soo bixi maayaan.
Waxaa ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed inta bursanti ee waxa ku yidhi ay kala yihiin bursanti, 30% waxaan ka dhigay dad dhintay oo xabad lagu dilay, yaana dilay wiil walaalkiisoo Soomaaliya. Waa xaaraam inaad walaalkaaga oo muslina dishid. 50% Waxa 50%-na 50% way qaxday oo dalka bannaanka uga maqantay. Maxaa soo hadhay? 20 keliya soo hadhay. 20kii yaa lagu fasaxay? Adduunka maysan dhicin dal aan dowlad lahayn oo aan wax nidaamo shaqaynaya aan lahayn oo qaxoonti xeryo looga dhiso aan Soomaaliya ka ahayn. Waxaan ognahay magaalada Boosaaso hay-adaha United Nationku xeryuhu ka furay ay ku dacmiyaan Etoobiyaan. Boorame waa degan yihiin, Hargeysa waa degan yihiin, koonfur waa meel kasta waa joogaan. Dalkani dowladba male, see dad loo keenaa? Dad kaloo ajaaniba oo ka tiro badan dalkan deriska la nahay. Gaalo maanta waxay u samaysay warshaday u sameeyeen ay hubka noocii nooc kasta ku samaystaan. Waa inaga tiro badan yihiin, dalkeenniina waa degan yihiin maanta. Marka anigu hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa sidaan arko, ama Somaliland sheego ama Puntland sheego ama Khaatumo sheego ama Galmudug sheego ama Hiiraan sheego ama Jubbaland, Muqdisholand, waxaad doonaysid sheego, Soomaali baa tahay, dalkaaga iyo dadkaaguba waa dhacan yihiin. Walaalayaalow, ma idinla tahay intayna halkaa fadhina ugaasku gogashaa uu dhigay ma ku taageernaa oo ma nirahnaa waa gogol xaqa? Waxay taas ay xaq ku noqonaysaa ugaasku ugaasnimada lamuu dhalan, boqor samadaa Ilaahay baa doortay. Hadduusan Ilaahay dooran, bulshada reer Hiiraan ugaasyadaa gogosha dhigay dee maysan doorteen. Markaas doorashadu samaday ka timaadaa. Marka waa la doortay, gogol bay dhigeen, iyagaa dhigtay. Ilaahay gogosha iyaga ha ku barwaaqeeyo, Soomaalina tay isugu tegi lahayd Ilaahay ka dhigo. Wajasaakum Allahu khayran, aad ba u mahadsantihin dhammaantiin.
Waktiguna waa gaaban yahay, hadalkaygu waa kooban yahay. Walaalayaal, waxaan halka isugu nimi gogosha nabadeynta ee reer Hiiraan ogaasadu ay fidiyeen iyo ismadu inaynu taageero oo aynu ku taageero codkeenna iyo maalkeenna iyo cududeenna, intaba waa inaan ku taageeraa.
Maalin maanta ay ka qurux badan tahay maan arkin. Aad baan u faraxsanahay xaqiiqdii. Waxaanaad arkaysaa in soomaalinimadii ay soo noqonayso. Waxa ay u soo noqonaysana waxaa weyn xanuunkii baa na wada taabtay dadkeenna oo dhan. Waxaa la yidhi ibni aadanka, rasuulka calayhi salaatu salaam markuu noo sheegayo wuxuu yidhi waxaa ku jira muduq baa ku jira qalbiga bini aadanka ku jira. Hadduu fasahaadana qofkii dhan jirka intiisa kale wuu xumaanaya. Hadduu wanaagsana, idaa salaxa salaxa kulluhu, intiisa kale oo dhan wuu hagaagaya. Sababtana waxa weyn waa qalbiga waxaas keliya. Qalbigeenna waa Soomaali, hal Soomaali baanu nahay, hal diin baanu leenahay, dhaqankeenna, traditionkeenna, waxayna dhan waa isku wada mid. Waxa aan ku kala maqannahay colaad sokeeya baa halkana kala dhigtay oo maanta adduun iyo meel baanu soo kala dhoofnay, badaha qaarkeedna ku dhammaanayaan, dayac iyo wax walba wuuna haystaa. Waxyaalaha aan ka shaqeyno waxaa weyaan waxyaalaha ugu daran waxaa carruurteennii Soomaalida hadda halkan la qaadanaya. Carruur 6000 oo Soomaali baa maxaa adduunyada meeshan aan joogno keliya lagu qaatay. Wax badan oo ma garanaysaa, dad badan oo ka xanuunsanaya ma arkaysid. Waxaad arkaysaa qof baa carruur laga qaadan, waxaad maqlaysaa reer hebel waa aye qofka carruurta laga qaatay, qabiil bay ka doonayaan. War qofkani waa Soomaali, carruurta la qaatana waa Soomaali. Hidaheennii, dhaqankeennii baa la duugayaa, carruurteennii baa diinta laga bedelayaa. That's the only thing waxaa weeyaan aan inaan ka murugoono ama aan ka hadalna ay tahay. Aqalka Soomaalida waxaa la yidhahdaa, Ingiriiska waxay dhahaan foundation waa meesha hoose, shandhaliyadana waa meesha kore. Haddaanan aqalka hoosta laga dhisin, waxa weeyaan dushiisa kore ma hagaagayso. Annaga waxa aan wadwadno waa dulka duska dush inaan ka dhisnaa aan doonaynaa, haantana hoostay ka tolmataa. Marka waa hadda gooshan taalla Hiiraan, Rabbi subxaana wa tacaala aan weydiinaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhiga mid nabadeed, mid loo aayo, lianna waxaa weeyaan Hiiraan waa central Soomaaliya weeyaan. Hadday Hiiraan hagaagto, kudigeen inteena kalena waan wada hagaagaynaa. Nin hadalkii aan idinku badanin, nin baa gabyay, waxaan malaynayaa inuu Dhoodaan ahaa. Wuxuu yidhi: Xirfad iyo wanaagkiisi bido ee xornimo gaaro, xeebaha dhulkiisii ma baran geed xanje lahaaye, xukunna meel la ii dhiibtay buu xuxda lahayaaye, xirfadaha asaageen watee xoogga lagu yeeshay, ragga low maxaa naga xanibe waa xujiyayaabe. Maxaa na haysta oo Soomaalina gacmaha isqabsano oon danteenna iyo danaheenna u shaqaysano naga xanibaaya? Qof walba kursigiisa inuu ilaashado, danti dalkiyaa la duugayaa, carruurihiyaa badda ku daadanaya, ciideennaa la qaadayaa, shisheeye waddankeenna lagu beerayaa, qof walbana kursigiisu ilaashanaya. Kalaa sidaa ma dhacayso. Waxaa imaani doonaa kacdoon baa imaani doonaa, halkanuuna ka bilaaban doonaa, weliba qurbahaanu ka bilaabaynaa insha Allah. Hiiraan way guulaysanaysaa, nabadda Hiiraanna annagoo dhan bay danna ugu wada jirtaa insha Allah. Hiiraan ha guulaysato, waanu sabood garaynaynaa meel walba aan joogno ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan farxad ii ah runtii inaan ka soo qayb galo madashan mudan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay ee ka dhacaysa maanta Oslo, laguna taageerayo nabadda iyo nabadaynta gobolka Hiiraan oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, itaal kastaba ha lahaatee. Runtii waxaan jeclahay inaan idiin mahadnaqa dhammaantiin. Haddaynu nahay qurba joogta Soomaaliyeed ee degan dalka Norway, waajibkeena saarani waxa weeye in aynu taageerno nabadda ka dhacaysa dalkeennii hooyo. Waa mid muhiima. Runtii marka Hiiraan laga hadlayo, gobolka Hiiraan waa halbowlihii Soomaaliya. Gobolka Hiiraan waa meeshii ay ku soo barbaareen ama ka soo hana qaaday iftiinkii xorriyadda Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed ee SYL, madaxweynayaashii Soomaaliya, khudraddii iyo barwaaqadii iyo noloshii Soomaaliya. Intaasiba iyadoo jirto ayaa runtii waxaan jeclahay in aynu nabaddeenna inagu taageerno. Haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed ee reer Norway, nabad dalkii ka dhacaysa waxaynu samayn karnaa waa taageero. Taas runtii qof ka mid aan ahay waan idinla taageerayaa.
Dhammaan marti sharafta, dadka soo qaban qaabiya xafladdan quruxda badan, gabdhaha iyo wiilasha, marka hore waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum. Marka xiga, meeshaan maanta waxaa la isugu yimid waxay tahay in la taageero gogasha fidsan gobolka Hiiraan. Aniga sometimes reer Hiiraan ahay, marka saas inaa ula socotaa waa marka hore sidaas waa. Marka waxaan taageersanahay si aan shaki lahayn gogasha fidsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay fidiyeen odayaasha ugaasyada iyo gobolka. Taas idinkana waxaa idinka baahan yahay shaksi shaksi iyo gurub gurub inaad taageertaan nabaddaas, in Ilaahay wax khayr qaba oo wanaagsan uu ka soo saaro. Ilaahay baan u baryaynaa insha Allah.
Waa wax aada loogu farxo inay dhaheen maaragtay dib u heshiisiin annagaa danaheena ka hadlayna. Aad baan u taageersannahay, waana soo dhawaynaynaa. Waxaan kaloo aan sheegaynaa reer Hiiraan, waxaan leenahay cid kasta oo gacan ka geysatan way mahadsan yihiin, annagana aad baan u faraxnay. Midnimada hala adkeeyo. Sidaan maanta meesha wada fadhina haddaan reer Norway nahay, aan u midowno, aan Ilaahay ka baqno, aan walaalowno, markaasaan horumar gaaraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaladda dalkeenna si wanaagsan baa looga hadlay. Su-aashu waxa weeye haddaba, maxaa inoogu wacan dhibtan ina haysata oo qarannimadeenni maxay u dayacan tahay? Horta marka hore Soomaalidu waxaanay kala saarin arrimaha siyaasadda ee wakhtiga ku xidhan, ama heer degmo ha ahaato ama heer gobol ama heer qaran ha ahaato, iyo arrimaha qowmiyadeed ee nationalka ah. Arrimaha nationalka ah, waxaanu nahay ummad Soomaaliyeed. Jabuuti ilaa iyo Kenya gudaheeda waxa waaye ummad Soomaaliyeed ayaanu nahay. Marka dhaqankeennii horena wuxuu ahaa qof Soomaali ah hadduu qof kale u yimaado inuu soo dhoweeyo, walaaltinimo tuso, martigeliyo, dantiisana uu la qabto. Sidaa ayay ahaan jirtay. Taasi waa inay saa ahaataa. Siyaasaddan ama dowlad goboleeda ama federaala ama waxay rabtaba ha ahaatee, waa wax waqti ku xidhan. Waxa waqti ku xidhan iyo aayatiinkeenna inaan kala saarnaa loo baahan yahay, oo inoo kala saaraato, qowmiyadduna ay meel noo ahaato, oo ilaalinteeda qof walba uu maaragtay meeshuu raba ha joogee uu dareensanaado. Taana hadda laba nin baa tusaale usoo qaadan karaa iyo inta u dhexaysa oo labada koone ah. Waxaad soo qaadanaysaa ninka la yidhaahdo Faarax Macallin, isagoo ah nin maanta dhaqaale haysta, aqoon-yahana, diplomatic passport Kenyatii haysta, ayuu waddan dimuqraadiya ku nool, ayuu Soomaalida mar walba qayliyaa oo YouTube-ka aad ka dhegaysanaysaa Inuu ka welwalayo mustaqbalka qowmiyadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jira sida YouTube-ka hadda aad ka heli kartaan, waxa waaye dadka caadigaa haddaan soo qaato nin sheikha oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Bashiir oo Jabuutiyaan ah, isaguna YouTube-ku ku jiraa isagoo ka welwalaya qowmiyadda Soomaaliyeed. Inta u dhaxaysana dad badan oo ka welwalayaa jooga qowmiyadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda. Haddaba qowmiyadda Soomaaliyeed qof walbaa mas-uul ka ah. Qowmiyaddeenna inaan ilaashanno oo ogaanno oo ku faanno oo difaacno oo ka welwelno oo ka fekernaa loo baahanya. Qowmiyad ahaan baan sheegaya markaa. Siyaasaddani waxba ma dhibaato ma laha. Waxaa marka haddaba ummad waliba waxay leedahay dad la yidhaahdo ahlulxalli waalcaqdi. Dadku ma sinna, dadku bini aadan waa la wada yahay. Walaqad karamnaa bani aadama, waa la siman yahay. Waxa waaye markaa lama sinna markay noqoto mas-uuliyadda, lama sinna. Ahlulxalli walcaqdigu waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illahi waalmustadcafiina min alrijaali walnisaai waalwildaani aladiina yaquuluuna rabbanaa akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Dad baa wax dulminaya, dadka xilku ka saaraya waa ahlulxalli walcaqdiga. Maaha caruurta, maaha waayeelka, maahan gabdhaha badankooda, maahan dadka waxaa loo baahan yahay ahlulxalli walcaqdiga la yidhaahdo. Dadkaa waaye dadka mar kale Ilaahay la hadlayo oo uu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Waa ahlulxalli walcaqdiga dadka laga raba shaqada. Haddaba annaga Soomaalidu midaan ku kharibannay, beriga hore waan gara jirnay, reerku reerka qaraabada ah ee isku dhowaa tuulo degan waxay dooran jireen ninkooda ugu khiyaarsan oo dantooda matali kara, ka shaqayn kara, ka walwalaya ayay dooran jireen. Tii maanta meesha waa ka baxday. Degmadu saasay ahaan jirto, gobolku saasuu ahaan jiray, qabiilka ballaarani saasuu ahaan jiray. Dowladnimada saasaa loo baahan yahay inay ahaato. Dadka ahlulxalli walcaqdiga, especially kuwa mas-uuliyadda qaadi kara ee leh sifadii Nebi Yuusuf calayhi salaam uu ku faanay markuu yidhi: ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Labadaas sababood ayaa loo baahan yahay. Dadka mas-uulka aan ka dhiganayna marka waa inaan iska fiirinaa kana fikirnaa. In adeerkaa hadduu yahay oo uu wax kharibayo, doqon yahay, waa inaad tidhaahda reerka ha hogaamina, dantaada gaarkaa wado. Taasi waa taa. Reer Hiiraan haddaan u imaado reer Hiiraan, reer Hiiraan juqraafi ahaan waa la sheego, waa centerka waddanka. Khayraadkooda iyo taariikhdooda marka la fiirshana doorkay waddanka ku lahaayeen waa la ogyahay. Madaxdii qaranka Soomaaliyeed ee SYL hogaamisay, ee gobonnimada dalka gaarsiisay, ee lixdamaadkii nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee wanaagsanaa madaxda ka ahaa waa la ogyahay, badankoodu Hiiraan bay ahaayeen. Hiiraan marka waxaan ku magacaabaa anigu the cradle of leadership, waa mahdul qiyaada Soomaalida. Dadka hoggaankeeda qaybtay ku leeyihiin qayb weyn waaye. Haddana laga bilaabo raggan halkan organisaaraynaya waxa iyo kuwa gudaha jooga gogoshaa dhigay, waxaan ka rajaynayaa kana filayaa, ka filaya oon uga tashanayaa inay lafaha iyo asalkaa daba joogaan oo aanay dad xamaasadi qaadoo lo kala noqone, ay ka fekeraan dad tooda hagaajiya, kadibna qaranka u gudba oo doorka awooyaashood xasuusta inay noqdaan ayaanu u rajaynaya. Waxaan u imaanayaa marka haddii marka haddaba ay qorshihii loo keenay ee dowladda federaalka u keentay ay intay fiiriyeen yidhaahdeen: war shaqadan aad noo keenteen mid baa ka horraysa oo shaqadii qaranka doorkaan ku lahayn baad ka hadlaysaane, tii localka ahayd baa naga kharibane aan hagaajisan hadday yidhaahdeen, ceeb maaha, waa hadal rag waaweyne dhihi lahaayeen oo gurigooda ka warqaba. Marka hadday garteen oo yidhaahdeen aan gurigeenna hagaajinno, kadibna tan qaranka aan u imaano, tallaabada labaad ha noqoto, way ku saxsan yihiin, waana ku taageeraynaa, waana ugu ducaynaynaa. Laakiin mar walba waxaan ka filaynaa in tallaabta koowaad ay noqoto gurigaygaan hagaajinayaa, kadibna gurigii Soomaaliyeed baan wax ka dhisayaa. Saa baan ka sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laba qodob baa ii hartay, Axmedow. Midi waxaa weeyaan talooyinka marka aan u jeedinaa maxay tahay? Talooyinka aan u jeedinayno waxa weeyaan oo la rabo inaan kulligeen halkaan uga jeedino oon u taageerno, waxa weeye in horta waxooda ay noqdaan wax qiimo leh oo process leh oo hadhow dib loogu noqon karo, ee aanay noqonin sheeko odagii dhinta uula dhimanayo aanay noqonin, oo ay processka si wanaagsan u wajahaan oo cilmiyeysan ay u wanaajiyaan. Marka labaadna in ay, maxaa la yidhahdaaye, Soomaalida kale ay gaarsiiyaan, arkiibyana u yeelaan dadko ayaga laftoodana intooda waxgaradka ahi ay shaqadooda qabato, Haddaba jaaliyadda reer Norway waxaan kula talinayaa waxa weeye inay abuuraan committee ama guddi raggaa la xidhiidha, inaanay sheekadu maanta ku dhammaan xafladdan iyo khudbooyinkan, ee la abuuro guddi tala siiya oo joogta ula xidhiidha oo dhiirigelin iyo talaba ku kordhiya. Ugu dambayntii, reer Hiiraan waa ka weyn yihiin dad arrimo local ah ka shaqeeya oo halkaa ku ekaada. Reer Hiiraan qaranka Soomaaliya taariikh ahaan dooray ku leeyihiin, haddana tiiyaa laga sugayaa. Ha u istaagaana shaqadooda, tooda localka Ilaahay ha ku guuleeyo, tan qarankana Ilaahay ha ku guuleeyo. Waana salaamantii. Asalaamu calaykum.
Waxaa ayaan darro ah marka 25 sano wixii aan soo wadnay oo ummad Soomaaliyeed ay soo hogaaminaysay, oo ummad Soomaaliyeed baraf kii qurbaha jooga baraf uu soo maraayay, oo cadow kasta oo nabadda iyo xorriyadda Soomaaliya diidan looga hortegayay, oo taariikhdii shalay 15-ka Meeyeed la xusayey, maanta Soomaaliya inay la'dahay gogol Soomaaliyeed oo dib u heshiisiina oo lagu istaajiyo tiirarka Soomaaliya ee qarannimada ee dowladnimada Soomaaliyeed. Meesha ugu horreysa oo hadda gogasha la dhigan ay tahay Hiiraan, caasimadda Beledweyne. Waxaa jirta marka 8 ugaas ayagoo ah oo uu hogaaminayo Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, oo dhammaan wabaradii iyo ugaasyadii oo qabiil ka maqan uusan jirin, oo xididada ama tiirarka geedka aan sheegay nabadda ah, in nasiib darro laga hor yimid gogasha ummadda Soomaaliyeed ee Beledweyne taalla. Marka ay heer Hiiraan ka gudbaan inay u gudbaan insha Allahu tacaala Soomaali weyn oo aan u noqonno uliya diirkeed. Waxaan leenahay ha guulaysto shirka nabadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsato. Waxaan is leenahay ummadda Soomaaliyeed insha Allahu biidni Illaahi kariim ha noqdaano kuwa nabadda u hiiliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeerayaa Injineer Maxamuud Xuseen Aadan Buraale.
Mudanayaal iyo marweyn, sanaadiinta, culummada, dhallinyarada, aqoon-yahaniinta iskugu timid madashan, marka hore waxaynu ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xafladdan qiimaha leh ee runtii ka duwan xaflado badan oo aan ka qayb galnay oo ku dhisnaa hab siyaasadeed. Middaan ka duwan dadkii soo qabanqaabiyeyna ayagana mahad gooniya baan u celinayaa, oo waxaan leeyahay Ilaahay ayna ka abaalmaryo. Sida horey loo sheegayba, ummadda Soomaaliyeed waxaa u socda sano 26 sano ay ku jiraan kufiya dhac oo ay isku keeni la'yihiin inay samaysmaan dowlad midaysa ama hoggaan mideeya. Waxaa kala gaaray 26-kaa sano ummadda Soomaaliyeed runtii dhib aad u badan oo u baahan in si xogto dheera inta loo fadhiisto looga wada hadlo. Waxaan marka rabaa inaan cod dheer ku taageero madasha ka furan magaalada Hiiraan ee loogu talagalay in dadka walaalaha ee wadadega inay marka hore dhexdooda nabad ka islaaxiyaan. Midda ugu muhiimsan runtii, saad og tihiin, Soomaaliya isbeddel baa ku dhacay. Waxay u gudubtay dowladdii centraalka ahaa, way ka gudubtay, waxayna u gudubtay dhan federaal. Hiiraan gobolka la yidhaahdo iyo gobolka la yidhaahdo Shabeellada Dhexe inay maamul samaystaan wax weyn maaha, mana aha kaakaan ka soo mataqaana aan laga soo horjeedo maaha, laakiin waxaan taageeraynaa in wax walbaba waxay ku habboon yihiin in laga soo bilaabo meesha ku habboon in laga bilaabo. Sababtoo ah haddii la yidhaahdo dowlad baa waxaa wada samaysanaya dad walaalaa oo ciqdi isku qaba, ma soconayso markaa.
In dadka walaalaha marka hore ay midoobaan, gacmaha isku qabsadaan, ayagoo hal mida markaa ujeeddada iyo danta ay leeyihiin ay gaaraan, taas ayaa ka ma taqaannaa ka muhiimsan. Waana middaas gogasha maanta ka fidsan Hiiraan, waana midaan taageerayno oo uu bilaabay Ugaas Xasan ilaa insha Allah. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa asaga iyo sanaadiinta kale ee reer Hiiraan ee u istaagay arrintaasayto inaysan ku ekaanin meeshaasayto, waayo Soomaali oo dhan baa u baahan, Soomaali oo dhan baa u baahan in gogol loo fidiyo. Taasna inay insha Allah markay tooda dhammeeyaan ay ku xijin doonaan baan u rajaynaynaa. Waxaan rabaa marka inaan halka ka iraahdo, waxaan cod dheer oo Soomaalinima ku taageerayaa madasha ka socota Hiiraan ee odayaasha ay wadaan. Wabilaahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waa idin salaamay. Salaanta muslimka 14-ka iyo 100-ka idinku salaamay dhammaantiin, rag iyo dumar, odayaal iyo caaqiliin, waxgarad iyo aqoon-yahan kulli. Salaan kadib, ninku haddii uu xoogaa maaragtay dhaqan yahay, dadka waa inuu xagga diinta iyo dhaqanka xaggiisa iyo xoogaa ka taataabtaa. Marka wax badanaan taataaba laha, laakiin ditoorkiyaa iga horreeyey oo xagga diinta ayaan ka baqayaa, marka maxba kuma dheeraanayo. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, horta marka hore dad muslimaan nahay, Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno, yaanan la iloobin meesha loo socdo. Meesha loo socdo ha iloobina walaalayaalow. Garbaheenna waxaa saaran malaa'ig Ilaahay noo cabiidiyey, raqiib iyo catiid ayaa garbaheenna saaran. Wax alla wixii afkaaga ka soo baxa, maa yalfidu min qowli ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ju'dii afkaaga ka soo baxda waa la qoraya, waana kale iyo midna uma baahna. Hadhowna aqra kitaabakaa lagu leeyahay, hortaada lasoo dhigaa wixii aad sheegi jirtay, fadhi ku dirirka aada la ba'ba' lahayd. Yaa nabiguna wuxuu yidhi falyamut falyaqul khayran ow liyasmut. War ama aamus ama waxa fiican ku hadal. Xanta, beenta, barbagaanka suuqa aada la joogta, Ilaahay ka cabsada. Hadhowta kitaabkaasaa idin hor yaalla. Miisaanka kitaabka markii la saarana labadii kafadoodaa la saaraya. Fa amaa man saqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raaliya, meeshaad aada wato. Wa amaa man qafad, waa la kormarsaday kii xasanaadkii, fa ummuhu haawiya. War akoonka wax lagu ridanayo yaan la iloobin oo yaanaan isku dambaabin, oo qabiilka iyo dhibaatada na haysata iyo xasdiga iyo xaqdiga aan faraha kala baxno, yarayno, oo nin walbow taada ha dhowto waad eedi doontaa. Ka joog, war ka joog, hadda waa laguu sheegay. Salaadaada tuso, tasbiixtaada iyo taxmiiddaada iyo takbiirtaada, ummadda Ilaahay nabadgeli. Qabiil ummad Ilaahay qof aan waxba kaa dhibin oon waxay ku yeeshan la arag, qabiil ha ku nacbaan. Ummaddaas Ilaahay faraha kala bax. Intaas waa intii maaragta aan daba dhigay. Xoogaa ayaan kasii sheeg sheegi lahaa, laakiin shiiqiyaa jooga, ditoorkii oo horeyna noo wacdiyey. Intaa haddaan dhaafo, Soomaaliya annaga waxaan dhaha Soomaali. Dadku waxay leeyihin intaasaan soo qaribnayn, intaasaan soo qaribnayn. Qaribaaddii ma ka baxna mise weli waa ku dhex jirna? Bartankaa weli ka taagannahay. 25-kii horaan soo qaribnay, haddeeray ugu daran tahaba. Ummaddan haddeer markaan warsaday oon ugaasyada aan warsaday, laba ugaasoo ka mid ah, war maxaad shirarka iyo waxa qaladka iyo maad isku meel tagtiin? Waxaa la yidhi waxaa naloo diidan yahay oo aan meesha ugu dhegannahay dadkiina adinka idinsoo doortay oo duubabka in ka dhigay aan soo maamulno Markaan soo maamulno wixii annaga noo sii daayay, annagaa keenaynay, wax shirka nooga qayb gala. Maya, waa laydinla maamulaahe, meeshaa soo fadhiista. Waa intaas wallahi inta ii sheegay intaa. Waa hadlaynaa, runtaana sheegaynaa, Ilaahay yaana ka baqaynaa, qofna ku xadgudmayno, qofna ma caayno. Duubabka Soomaaliyeed, weliba kuwa koonfure, aa dadkoodii ka seexday, ayagaa baabi'iyey dhulka, ayagaa lagu jiiday, ayagana shibaysan yihiin. Sababtu waxaa weeye, waxaa la yidhi markii baarlamaanka hore la sameeyo, golaha duubabka aqalka saraa la samaynaya. Horta ma la yidhi mise lama dhihin? Aawo kuwii lasoo qaqabto, suuqa laga soo qabto, markii la keenay ay dhaheen golo kala ma rabno. Hadli maayaan kuwii ummadda madaxda ka ah ee duubabka ah, ka hadli maayaan. Malaha aawo wixii nin duuba ee koonfur ka hadlaya, ee dowlad ka hadlaya, ee xaqdarro ka hadlaya, soomaalinimo ka hadlaya, ma aragteen adigu? Ma aragteen? Male. Awalba waxay ahayd moogu, waxay ahaayeen waa dad qariban oo aan dad aan duubab astaahilin oon duubab astaahilaan madax ka dhigateen. Eeda adigu is eeda. War dadka annagayna duubteen, dadku annagay ayaa madax u ah. Adigii naftaydii iska dhaaf, dada naftiisiyow gabi asoo nin xafiis la keenay oo meel daran ka yimid oo madax laga dhigay, wasiir xun meel looga dhigo, baryaa ilmihii waa baahan yihiin, ilmihii dad looma shidin, waana duur dhalo 1 milyan oo qofood soo doora asoo tuugsanaya.